Soo arkin mala nolosheeda, waxaa soo arki mala. Iskaabulnimo waa soo arkay, kelinimo waa soo arkay, waalidnimo waa kusoo noolaaday, xabsi waa soo maray, waxaa soo arki mala, ciilciil waa soo arkay. Dadka qaar iyo ani wax badan oo kala duwannahay nolosha. Horta qofka bini'aadamka asaa kor isku qaadi karo, asaana hoos isku dhigi karo. Weligaa kugu gambanaya Maraykan hadduu noloshaada soo fara gashto, waa kuu dhamaatay. Maraykan hadduu noloshaada fara gashto, waa kuu dhamaatay. Maalintaas raganimo ka quuso, waa maalintii qaniis noqonaysa. Maalintaas ka bacdi haddii lagu yidhaah Maraykana kugu gambanoy, haddii lagu yidhaah ka quuso noloshaada, marka ifafaanisi, markaas waxaa kuu qabanaa. Marka noloshiisa saas, haddii faahfaahin waysina waa kaasa, waa lagu bahdilaa. Adoo nin rake ninkii ku damcay maxaa ka fili kartaa? Adoo nin rake ninkii oo ku naageysto oo jecel oo markii dumar noqotayna dhul kugu daraayo. Sababtoo ah gabdhaha isaga oo dhashtay ama gabdhaha Maraykanka joogaano badankooda nimanka u kaakufsadaan. Haddii oo xabsi la tagana iyagaa xaq leh, iyagaa ka xaquuq badan. Marka meesha aad qaniis lagaa dhigi lahay, ma naagahaas oo soo waxyaaba badan u baahan iyo bacdhawin oo u baahan me naageystaan, naaganimada si fiican oo waddada ugu ridaan, ma ugu ridi karaan. Adoo nin ragga sababta naag laga dhiga waxay tahay xaasidnimo. Haddii shaqaysati oo hanti yeelati, xaas iyo caruur oo yeelati, hadhow Maraykana joogtaa, cunugaasaan iyaa leedahay, meelaa tigaa le caawiyaa leedahay, anaa igu gambanuusa waa. Laakiin haddii xaas iyo caruur leheen oo kaliyaa tahay, qaniis haddii taa madhali waa maya.
Midun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meel unbay go'dee. Midun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meel unbay go'dee. Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Waa macan amba waa qadha, walba waa siduu kuu soo maray. Waa macan amba waa qadha, soo maray. Waa magaca cudur midka ugu xumeeyey dadku moogeen, ma moodayn sidani, bal maleeya oo maxaa lagu daweyn? Waa magaca cudur midka ugu xumeeyey dadku